بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. تكملة في مصطلحات مشابهة. Waxaanu isla soo haynay alaxkaam altakliifiya walaxkaam alwadciya oo noogu soo dambeysay alaxkaam alwadciya biaqsaamiha kala duwan. Asabab miyaa tiraahdaa, alshard, almaanic, alsixa, alfasaad, oo aanu kusoo khatinay kala duwanaanshaha xagga fiqiga ay fuqahadu ay ku kala saaraan bayn ma yusama b alfasaad wama yusama b albatil. Arrintaaba isugu kay dambeysay amaba noogu soo dambeysay markii aanu darsigii ugu dambeeyey aanu soo qaadanay. Marka darsiga maanta biidn illah wuxuu ka bilaaban doonaa mustalaxaad kale usuuliya, muhiimna ay tahay in la koobo. Dhowr mustalax buu sheekha nagu barayaa meesha oo gaaraya ilaa iyo afar mustalax bay ay gaarayaan mustalaxaadka maanta meesha aan ku baran doono, ilaa shan baan ula jeedaa iyo wixii markaa ka farcami kara. Waxaanu baranaynaa mustalaxa lagu magacaabo alxikma wuxuu yahay, aldaruuriyaat maxay tahay, alxaajiyaat maxay tahay, altaxsiiniyaat, aladaa, alicaada, alqadaa, alcaziima walruksa. Intaabaa darsiga ugu horeeya uu markaa ka hadli doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka inta waa inta marka ugu muhiimsan ee biidn illaahi aan taaban doono ama darsiga markaa noogu soo horeeya, maadaama waxaas o dhan ay soo hoosgelayaan waxa lagu magacaabo alxukm asharci, wixii gebagabadiisa ka harsan wey intaa. Awala alxikma, xikmo ayaad maqashaa. Xikmay maxaa tahay? Xikmat alxukmi, xukumka xikmadiisa, hiya almaslaxatu, waa maslaxadii, alatii tataratabu cala alficli almatluubi, ee ka dhalanaysa ficilka layska doonayo. Wa hiya algaradu, waana ujeedada, almuraadu taxsiiluhu, ee la doonayo in la helo, min tashriici alxukmi, xukumka sharciyeyntiisa garadka laga leeyahay wey. Xikma haddaad maqashid, waatana badan aan iraaho arrintaa in la sameeyo xikmaddeeda maxay tahay, xikmada ku jirtaaye maxay tahay, qofka inuu habkaa u sameeyaa xikmada ku jirtaaye maxay tahay. Marka wuxuu leeyahy xikmo waxaa lagu magacaabaa maslaxada ka dhalanaysa ficilkan layska doonayo ee takliifiga ah oo Ilaahay uuna saaray. Ta kale waa ujeedada laga leeyahay xukumka kan, habka sababta loo sharciyeeyey ayaa xikmadiisu waxay tahay sida, garadkiisu wuxuu yahay sida, hadafkiisu wuxuu yahay sida markay culimmadu ay yidhaahdaan. Fawujuubu alqisaasi, qisaas in la waajibiyo oon qof qof loo dilo markii dil uu yimaado ula kaca, xukmun waa xukm wey. Faama sababuhu, sababtiisu maxay tahay? Alqatlu, waa dil yimid. Wa ama xikmatuhu, xikmadiisu maxay tahay? Hiya xifdu alnufuusi, waa in la ilaaliyo nafta, nafafyaasha in la ilaaliyo, min an tuzhaqa bigayri xaqin, in bimacnaa nafsadaa la dilo oo la saaro iyadoo xaq aanan bimacnaa lagu dilin. Kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: walakum fi lqisaasi, dadow isu dilitaanka oo qofkii qof dilaayey loo dilaayey waxaa idinkugu sugnaada xayaatu, nolol. Maxaa yeele haddii qofkii qof dilaba la dilo, inta kalea badbaadaysa way, noloshaaba idinkugu jirta. Marka meeshan waxaad dareemaysaa qofku waa inuu kala saaro. Hadda waxaa lanoo kala saaray saddex shay oo isdhex geli karaa. Waxaa naloo kala saaray wax lagu magacaabo xikma, waxaa naloo kala saaray wax lagu magacaabo sabab, iyo yani markii xugum baa la sheegay, xugum muxuu yahay, sababta xugumka keenta maxay tahay, xikmada ka dambaysay maxay tahay. Waa saddex shay aan ismid lahayn. Mathalan qisaas waa xugum, sababta keenta maxay tahay? Dil dhacay. Xikmada ka dambaysay maxay tahay? In naf la ilaaliyo. Marka saddexdaa mustalax ee erebixin ee sharciya waana waa in ay isaga kaa darmin wey. Wa usuulu lmasaalixi, masaalixda asalkeeda, alati tahdifu ilayha alaxkaamu asharciyatu, ay bimacnaa ay axkaamta sharciyada ay u hadfayso, u yeeloobayso, bimacnaa ay hadaf ka dhiganayso, halaathatu anwaacin, waa saddex nooc. Maslaxa markaa maqashid waa saddex nooc.
Kow, aldaruuriyaat, waxyaabaha daruuriga ah ee necessaryga ah ee laga maarmaanka ah. Daruuriyaat markaad maqashid waa waxaan laga maarmin. Wa hiya xifdu alkuliyaat alkhams, in la ilaaliyo weeye waxyaabaha lagu magacaabo alkuliyaat alkhams, shan mabaadi oo asaasiya ee daruuriyaadka oo iswata oo la ilaaliyo wey. Oo maxaa yeele shareecaduna markay soo degtay ama aayad walbaba ama xadiid walbaba ama wax kastoo soo arooray, shantaa shay sida loo ilaalin lahaa buu diinku ku salaysan yahay. Kow, annafs, nafsadda sida loo ilaalin lahaa; waaddiin, diinka sida loo ilaalin lahaa; waalcaql, caqliga sida loo ilaalin lahaa; waalmaal, maalkii; waalnasl, ubadkii iyo dhashii, biiijaadiha, in la helo, waalmuxaafadati calayha, iyo in la ilaaliyo, min kuli ma yufawituha, wax kastoo tagsiinaya in laga ilaaliyo, wayaqdii calayha, ka takhalusaya, aw yanqusuha, amaba hoos u dhimayo. Fashuricat axkaamu alcibaadaati, cibaadaadka axkaamtiisa waa la sharciyeeyey. Limaada? Litaxsiili addiini, si bimacnaa diinka kan loo xasiliyo, iyo wamasaalix addunya waalaakhira, iyo danaha addunyo iyo tii aakharo. Wa shurica alqisaasu waaddiyaatu, qisaastii iyo diyadiina waa la sharciyeeyey, lixifdi alnufuusi, in naftada la ilaaliyo. Wa axkaamu aljihaadi waariddati, axkaamtii ka ratimaysa jihaadkii, qofku markuu diinta ka laabtana waa la sharciyeeyey. Limaada? Linashri addiini wa tahbiitihi, diinka si loo faafiyo loona sugo. Waxaddu lkhamrina ayaa la tashriiciyey, qofkii khamro caba in xad laga oofiyo. Limaada? Lixifdi alcaqli, caqliga in la ilaaliyo. Waxaddu asariqati waadamaan, in qofkii waxada gacan laga gooyo, maalka uu damajka ama wax uu gaarsiiyena uu damaano waa la sharciyey. Limaada? Lixifdi almaal, maalka in la ilaaliyo. Waxaddu zinaa, qofkii zino galo in xad laga oofiye ayaa la sharciyey. Limaada? Lixifdi annasli, si ubadkii dhashii markaa loo ilaaliyo. Waa tani culimada ay yidhaahdaan shay walbaba inuu xaaraam yahay inaanu xaaraam ahayn waxaad ku ogaan kartaa shantaa kuliyaad khamse u barbardhi, yani ku miisaan ay shay soo qabo adoo meel kale aadan aadin, yani si aad u ogaatid inuu shaygaas xaaraam yahay inaanu xaaraam ahayn. Haddaad ogaatid inuu xaaraam yahay, waa khalaas, shayga waa xaaraam. Haddii shanta aanu ka hor imaanin, shayga markaa xalaal buu noqonayaa. Usoo ay shay soo qabo, ma waxaad qaban lahayd qaadkii soo saar, sigaarkii soo saar, shanta u bandhig. Annafs, nafsadda muxuu gaarsiiyey? Ko, addiin, diinka wax miyuu u dhimay? Alcaql, caqli wax miyuu u dhimay? Almaal wax miyuu u dhimay? Annasl, ubadkii iyo ilaalintii wax miyuu u dhimay? Shantaa shay waa shanta shay oo diinka dhan uu u soo degay in la ilaaliyo. Haddaad aragtay shay kasta ee adduunkan yaal inuu shantaa ka hor imanayo, shaygaas waa xaaraam, qof kale adoon weydiinin. Maxaa daruuriyaat khamsa wey, noloshii waxay alkuliyaat alkhams, noloshii waxay ku istaagi lahayd wey. Marka inuu qofku intuu jiirjiire uu yidhahdo sigaarka waa xalaal ama uu yidhaahdo qaadka waa xalaal, waxay la tahay qofka isaga sibuu markaa uu runtii isaga indhasaabaya xaqiiq jirta oo hortaagan. Waana ogaan doonaan markaa aan ogaan doonaa insha Allah marka hore u sii gudubno daruuriyaadka khamsigaa sida ay faa'iidada u leeyihiin. Inta marka laga soo baxo kuwa waxay ah laga maarmaan. Alxaajiyaat baa jira, waxyaaba loo baahan yahay, waxna waa laga maarmaan oo haddii la waayo daruura. Maxaan ku qeexaynaa? Waa wax haddii la waayo qofka uu halaagsamayo, aanu noolaan karin. Laakiin alxaajiyaat waa maxay? Wuxuu u baahan yahay hadda la ogaan karaa. Wahiya taysiiru subuli alxayaati cala annaas, waa fududaynta loo fududaynayo nolosha wadooyinkooda dadka loo fududaynayo. Litakuuna xaajatuhum, si ay baahidooda u noqoto, muyasaratan, mid fudud. Walaa yakunuu fii tadbiiri umuuri xayaatihim fii xarajin min amrihim, oo ayaan ahaanin markay umuurtooda ay dabaranayaan, umuurtooda adduunyo, kuwa bimacnaa ciriiri kaga sugan. Oo waxaa la yidhi tan waa xaajiyaad, waa wax loo baahan yahay, laakiin haddii la waayo macnaheedu maa dadku inay dhimanayaan. Faqad shurica albeycu, beyci baa la sharciyeeyey, waalijaaratu, wax la kala kiraystaa la sharciyeeyey, waatijaaratu, wax laga kala beyc mushtara la sharciyeeyey, waalwakaalatu, in hebel hebel wakaala wakiil ka noqon karaa la sharciyeeyey, waalcaariyatu, in wax lakala amaahan karaa la sharciyeeyey, wagayru dalik. Intaasoo dhan diinta way sharciyeysay. Limaada? Litaysiiri umuuri الnaasi, si loo fududeeyo dadka umuurtooda adduunya si loo fududeeyo. Wa shurica alfitru waalqasru fi alsafari, waxaa kaloo la sharciyeeyey inuu qofku afuri karo, salaadana gaabin karo markuu safarka uu ku jiro. Limaada? Liyaxsula nawcu min altarafi, Min atarafuhi dheh, xataa yakuuna bihi almusaafiru fii yusri min amrih, si arrinkaas uu uga soo xasilo nooc oo faajafaajayn ah, fududayn, si qofka musaafirkaha uuna safarka ugu adkaanin, ugu fududaado. Liyaqdiya xaajatahu min safarihi duuna mashaqa, uuna qofka uu u guto danta uu safarka uu ka lahaa iyadoo dhib marka ayaan soo gaarin. Xaajiyaad baa lagu magacaabaa. Idan xaajiyaadka waxay noqdeen wax adduunyadii haddii loo baxo, baacii, ijaaradii, wakaaladii, tijaaradii, waa xaajiyaad, waa loo baahan yahay. Dadkii baa u baahan, noloshii kala socon maysa haddaan wax la kala gadan, haddaan wax la kala kiraysan, haddaanu meesha beec mushtari aanu jirin, haddaan wax la kala amaahan, waxyaaba fara badan baa hor istaagmaya. Xaajiyaad waxaa ka mid oo kale, masalan qofku markuu musaafirka u yahay, soonkii ma wadi karo, waa musaafir. Salaadii inuu afar ragco maanta dhan u soo taagnaado noocan ma mashaqaa ku jirta, waa loo fudeeyey, xaajiyaad baa lagu magacaabaa. Laakiin u barbardhig daruuriyaadkii, ma nafada qofka ma dhimanaya hadduu beec u waayo? Ma dhimanaya qofka haddii noocan ma uu waayo masalan salaadii aanu gaabin? Waa maya. Marka haddaad u barbardhigtay daruuriyaad iyo xaajiyaad, xaajiyaadki waa darajada labaad. Dhag kalaa jirta, altaxsiiniyaat, waxyaabaha bimacnaa wanaaji, waxyaabaha bimacnaa qurxin, waxbay qurxinaysaa un keliya, waa takmiiliyaat wey, waxyaaba dhamaystira wey kuwan. Faqad shurica atandiifu, tanadufu, isnadaafintii iyo wاtatahuru, iyo qofka inuu istahaaro oo bimacnaa waxaa la jeeda uu isnadiifiyo, tahaaro qaato, wاtazayunu, iyo qofka inuu isqurxiyo. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay litaxsiini almadaahir, si qofka muuqaalkiisa uu u wanaajiyo. Washuricat alaadaabu almukhtalifaatu, aadaabta kala duwan waa la sharciyey, liyajriya almuslimuuna calaa jamiili alcaadaati wamaxaasini alumuur, say muslimiinta markay wada dhaqmayaan ugu dureersadaan caadaadka teeda wanaagsan iyo umuurta teeda wanaagsan. Waxyaabahaas dhan waa taxsiiniyaat, in la yihahdo masalan habkaabaa wax loo sameeya, habka wax loo nadiifiya, dharkaas hala gashto, waqtigaa la soo catarayso, saan hala yar, waa taxsiiniyaat. Oo qofka hadduu waayo uma dhimanayo wey, hadduu maro isaga bedelo uu waayo, noloshiisu waa caadi, way soconaysaa wey. Marka shay walbaba amaba fi hada diin marka laga hadlayo masaalixda ay diintu ay u timid ama alaxkaam asharciya kulaha saddexdaa shay wey: ama daruuriyaadkii baa la ilaalinaya, ama xaajiyaadkii baa la kala hagaya, ama taxsiiniyaadkii baa la dhamaystiraya. Diintuna intaa kama baxsano wey. Waxaan kaloo u gudbaynaa masalo kaloo lagu magacaabo tacliiqu alaxkaami biاlasbaabi duuna alxukmi. Qaacidadan aad bay muhiim u tahay. Tacliiqu alaxkaami, axkaamta oo lagu xero, bilasbaabi, sababaha oo lagu xero, duuna alxukmi, xukumka ka sokow in lagu xero. Algaalibu, sida badan, ana alaxkaama asharciyata, axkaamtii sharciga ahayd, tunaatu, waxaa lagu xiraa, biasbaabiha, sababteeda lagu xiraa. Sida u badan tahay waa in la yihahdo arrintan waxaa keenay sababtaa baa keentay. Wahiya alawsaafu aldaahiratu, asbaabta laguu sheegayno waa celasha muuqata, almundabidatu ee kooban, duuna xikamiha, iyadoo aan la milicsanayn xikmadda meesha ku jirta, oo ah xikamtu maxay noqon kartaa? Wahiya almasaalixu walmafaasid. Maxaa masaalixo meesha ka dhalanaya, maxaa mafaasidoo dhibaatooyin meesha ka, iyadoon la milicsan bay dadku waxaa badanaa lagu xiraa bilasbaab. Falqisaasu mathalan, qisaastii, qisaasu inay timaado oo qof qof loo dilo, manuutun bisababi, waxaa lagu xiray sababtaa. Marba hadduu dil u yimaado, maxaa dhacaya? Qisaas baa imanaysa. Wa huwa alqatlu, waa dilkii, alcamdu ee kas ahaa, olakaca ahaa, alcudwaanu ee cadowtinimada ay ku jirto. Waa dil olakaca markuu yimaado, qof uu qof kale si bimacnaa kasta oo ulakaca markuu u dilo, waa markuu qatligu imanayo. Sababta waa taa. Fain wujida, haddii la helo qatligii, wajaba alqisaas, qisaastii baa waajibaysa. Walow lam tuujad, yaanan la heline. Marka su'aashan waa maxay? Mar walbaba ma inaan xikmadda milicsanaa mise sababta inaan milicsanno? Asalku wuxuu yahay in xikmadda la milicsado. Dil baa la helay, qisaas baa imanaysa. Xikmadduuse maxay ahayd ee qisaasta laga lahaa? In naf la ilaaliyo, soo maaha? Marka wuxuu leeyay walow lam tuujad, yaanba la heline, xikmatuhu, xikmadii qisaasta laga lahaa yaan la heline. Wa hiya, xikmadaasu, azajru, waa ka celino, can ilqatli, dilka dadka laga celiyo, waa taxsiilu alamni, amniga in bimacnaa la sugo, bian lam yakun hunaaka, meesha yaanaba jirine, man yaclamu, ruuxa og, biiqaaci, ruux og, biiqaaci alqisaasi maala, inuu qisaasta marka ay dhacayso. Mathalan waxaan nidhi saddex shay waataan u soo kala qaybinay. Waxaan nidhi sabab, waataan nidhi, iyo waxaan nidhi xukum, waxaan nidhi haddana sabab, haddana waxaan nidhi xikma, waataan soo nidhi, soo ma?
Xukunka muxuu ahaa? Waa qisaas. Sababtana waa maxay? Qatligii. Xikmaddana waa maxay? Nafsadda bimacnaa la ilaaliyo. Marka wuxuu leeyahay xukunka iyo sababta isku xiran yihiin. Mar haddii sababtii la helay oo dilkiiya, maxaa imanaya? Xukunkii automatic buu imanaya oo ah qisaasta waa imanaysaa. Laakiin xikmad lagama lahayn. Xikmaddana maxay ahayd? In qofkan marka la dilayo dadkoo dhan ay arkaan sidii hebel loo dilayo, oo kadibna kumaan kun oo nafsadooda ay u qurxin lahayd inay dad dilaan ay ugaga baqaan, is yirahdaan alla ilaah hadiiba dil meesha uu jiro dadka laisu dilayo waa intaasoo markaa uu doorka nagu yimaado ay ka baqaan. Marka wuxuu leeyahay taa marka waa dadkii in lagu edbiyo soo maaha. Waxaa laga yaabaa xikmadiba inaan la helin oo ah qofkan marka la dilay qisaasta laga oofinayay inay ogaayeen laba ruux oo dowladdii ka mid dadkama aanay la socon. Marka yaa dersi loogaga dhigay haddaana meeshii dadkii aanay joogin? Lixifdi nufuus. Ninkan waa la dilay, khalaas, ninkan mar dambe ma dili doono, haddaa la dilay wuu tegey, soo ma? Yaa soo hara? Dadkii la tusin lahaa dersi looga dhigi lahaa meeshii ma joogaan. Xikmaddii marka ma fushay, xikmaddii marka maysan fulin. Marka wuxuu leey walow lam tuujad xikmatu, xikmadiisa miyaan la heline, shaygu marka wuu soconaya. Qaacidadan qaacide ka daqiiqsan buu hadda ku siinaya. Waliftaaru masalan, afuritaanka qofka inuu afuro safar markuu ku jiro, manuutun bicilatihi, cilada afur in afuritaanka loo baneeyey bay ku xiran tahay. Cilladda maxay ahayd? Wahay safar. Safarba haddaa geshid maxay waad afuri kartaa. Duuna xikmatihi, xikmadiisa la milicsan maayo. Wa hiya dafcu lmashaqati. Xikmadduna waa maxay? Xikmadda laga lahaa waa maxay? Qofka marka afur leeyahay mashaqada in laga celiyo. Faman kaana fii safarin, ruuxa ku jira safar, safarkaasoo gayri shaaqin, aanan dhib badnayn, faina alfitra afuritaankii jaa-izun lahu, ruuxa waa u banaan yahay, walow wujidat ilmashaqatu, mashaqadiiba hala hele eh, duuna safarin walaa maradin, safar la'aan iyo cudur la'aanba. Walow wujidat almashaqatu duuna safarin walaa marad lam yajuz ilfitru in kaanat mima yumkinu ixtimaaluha. Afuritaankii ma banaanaan lahayn haddii waxaas loo dulqaadan karo. Masalada iyada muxuu leeyahay? Masalan hadda dad baa waxay ku leeyihiin waagii hore safarka la safri jiray salaada in la gaabiyo way ahayd, number two qofka inuu afuro way ahayd, laakiin hadda safarku raaxo, diyaarad baad raacaysaa mukayifa oo air condition marka ay ku jirto, hotel baad ku degeysaa. Safarkii marka mashaqada marka looma ban. Marka qofka salaadda inuu gaabiyana maaha, dad ku fatwoonaya la arkay inuu maxay haddana uu soonkii uu afra uu buriye maaha, waa inuu soomo. Marka su'aasha imanaysa waxay tahay qofka waxa uga jawaabaysa waxaa leedahay aslan marka la lahaa qofka musaafirka ha afuro, salaadan ha gaabiyo marka la lahaa, xukunka ma waxaa lagu xiray xikmadda miyaa lagu xiray mise cilada safar ayaa lagu xiray? Safarkaa lagu xiray. Marba haddaad safar geshid maxaa kuu banaan? Inaad afuri kartid. Maxaase kuu banaan? In aad salaadii gaabin kartid. Xikmaduse maxay ahayd? Qofka kan si loogu raaxayo dhib aan u dareemin. Marka ashaaric alxakiim lam yaltafit ila alxikma walam yarbit alxukma bialxikmati. Xukumka xikmada laguma xirine, xukumka waxaa lagu xiray sababtii baa lagu xiray. Sababtiina waa ay jirtaa hadda. Marka safarka haddii xataa uu noqdo safar luxisa oo min fundiqin ila aakhar wa min taa'iratin ila ukhra, oo raaxada aad ku jirtid oo luxis safarka uu kuu noqdo, safarkaa salaadan waa gaabinaysaa waana soomaysaa. Ilaahay oo meesha ugu quruxda badan aad joogtid ugu raaxada badan. Maxaa xukunka lagu xira waa maxay? Bisafari walaysa bialxikma. Masalada marka waa masale muhiima. Faman kana fi safari gayri shaaqin faina alfitra jaa'iz lahu walow wujidat almashaqatu duna safarin walaa maradin lam walow wujidat almashaqatu duna safarin walaa maradin lam yujuz alfitru in kaanat mima yumkin ixtimaaluha. Mama qaarkii waxaa laga yaabaa haddii la yihahdo masalan hadalkaa wuxuu ula jeedaa waayahay, waxaa la yidhi xikmaddu waxay ahayd, xikmaddu soomahan mashaqada in laga celiyo. Sooma dhici suurtoobi karto qofka isagoon safrinba inuu markaa uu mashaqo u dareemo. Qof adigu maantana guriga ka shaqaynayay waxaa laga yaaba inuu ka dhibaato badan yahay amaba ka daal badan yahay qof maantana safar ku jira, sooma? Marka waxaan leenahay qofkii mashaqa isagoo gurigiisa jooga maanta dhan suu u shaqaynaya qofka salaada ha gaabay maan leenahay? Maadaama uu daalay waxaan leenahay iska ruuxa isaga ha afuro? Maya. Maxaa yeele xikmadda waxa lagu xira waxay ahayd maxay? Waxaa lagu xiray safar ee laguma xirin xikmadda, laguma xirin aan ula jeedaa mashaqadii laguma xirin. Haddii mashaqo lagu xiri lahaa maxaa iman lahayd? Qof kastoo gurigiisa iska jooga maalintuu guriga uu ka shaqeeyo jardiinkiisa oo wuxuuna sameeyo oo maantana wax kala dabaro isagoo gurigiisa fadhiya, maadaama hebel uu mashaqo u dareemo ha soo ha iska afura maanta, salaada ha qasriya meesha iman lahayd. Marka xukunkaas xukum shaqaynaya maaha wey. Marka wuxuu le walow wujidat ilmashaqatu, haba la hele eh, Duuna safarin walaa maradin, haddii walow wujidad, haddii la helo almashaqatu, haddii la helo duuna safarin walaa maradin, iyadoo safar iyo marad aanu jirin, lam yujuz ilfitru, maba banaanaba in la afuro, in kaanat mima yumkinu ixtimaaluha, haddii ay tahay waxyaabaha marka qofku uu micnaha u dulqaadan karo. Meesha marka wuxuu rabaa inuu tilmaamo, marka qaarkiiba waxaa laga yaabaa in mashaqadu ay tahay mid murhiqa qofku, oo laga yaaba inuu nafsada markaa meesha uu ku waayo. Taa waa xukunkeeda kale leedahay. Marka xaalad gaar uu leeyahay, waxa laga maradku inuu meel xun uu gaaro, kaas xukun gaara uu leeyahay. Laakiin ay mashaqo ay soo gaartay, maxaa la shaarici meesha kuma xirin. Qaacidada marka waa sidaas. Arrinta kale, waculliqa nasabu alawlaadi min abiihim bizawjiyati, tiirinta ilmaha loo tiirinaya aabahoodna arrinkaa waxaa lagu xiray bizawjiyati. Marba haddii labadan ruux oo nikaax xalaala uu dhex maray, ilmo kastoo meesha yimaada yaa loo tiirinaya? Odaygii dhalay baa loo tiirinaya, liannaha amrun daahiru mundabidun. Maxaa waa amar muuqda ee koobsami kara, cilo la taaban kara, wasfa daahir wey, duuna alwaط'i laguma xirin. Maala labadan ruux baa isqabaan, waxaa laga yaabaa iyagoo isku nikaaxsan meesha hadday ilmo ay dhashaan, ilmaha meesha yimid, waxaana laga yaba labadan ruux inaysan isla aqalgelinba. Xukunka ilmaha waxaa loo tirin odayga loo tirin. Maxaa rasulka alay slam xadiidku ahaa? Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Xadiidka soo mahayn? Labada soo nikaax iskuma dhalin. Waxaa laga yaaba in haddii xataa ay zine intay gasho, ilmihii meel kale ay ka yimaadaan, ilmaha yaa loo tiirinaya? Odaygii iyada qaba loo tiirinaya. Kan kale zinada dhagax buu leeyahay wey. Yani xukumka waa maxay? Zawjiyadu ku xiran yahay, xukumka kuma xirna. Labada ruux ma galmoodeen oo guri mooda galeen, arrintaa kuma xirna. Maxaa wuxuu leeyahay duuna alwad liannahu amrun yakhfaa, maxaa le arrin qarsoomi karta wey, walaa yutalu calayhi, lamana ogaan karo, wahaakada ay wixii lamida. Masaaishu waa sidaa. Marka mar walbaba sababkii ayaa shayga lagu xiraya, lagu xiri maayo hawshii kale ka dambeysa. Hada waqad alafa alculamaau fi xikmati الtashriici kutuba minha. Culimmada waxay ka alifeen xikmat tashriic markay ka hadleen kutub ay ka mid tahay Xujat allahi albaaliga oo lawaliyi illahi dahla uu iska leeyahay, maraajicdu ku siinaya ogow. Wa minha waxaa ka mida Xikmat الtashriici lisheikh Maxamed Alxadari, kutubta Alkhadri. Kutubtaasoo kale aad bay u wanaagsan tahay qofka inuu maxay u aqriyo. Walidalika xikmat الtashriic iyo waxyaabaha maaragta rafcu xaraj can alumma iyo tashriic, waxyaabahaasoo kale cilalta cadaynaya waa in marka qofka uu fahmo. Maxaa waxaa ogaanaysaa waxa banaan, waxaanan banaaneyn. Number 2, qaacidada lagu magacaabo aladaa. Waxaa jira wax lagu magacaabo adaa, icaada, qadaa, saddexdaba isdhex gala. Aladaa maxaa lagu magacaabaa? Waa tan le facalayhi aladaa, facalayhi alqada, facalayhi alicaada bay culamadu yirahan kutubta. Hebel waa inuu wixii soo gudo, waa inuu qaleeyo, waa inuu ku soo celiyo. Maxay kala yihiin marka? Alicaada huwa ficlu alcibaadati fi waqtiha almuxadadi laha sharcan. Waa qofka inuu cibaadadii uu sameeyo, uuna ku sameeyo waqtigii loo xadiday sharci ahaan. Wain adraka min asalaati rakcata fi lwaqti, wain adraka hadduu haleelo min asalaati salaada xaggeeda rakcatan hadduu ka haleelo fi lwaqti, waqtigeeda lagu jiro, fakuluha adaa, salaadoo dhan waxaa lagu tilmaamay adaa inay tahay. Qof baa masalan wuxuu tukanayaa, wuxuu soo haleelay salaada casirkuu dib u dhigay, wuxuu ka haleelay salaada casr ragca markuu ka tukaday, saddexda ragcood dambe waxaa laga yaaba inay waqti kale ay ka galeen oo maqribka uu soo galay. Salaada marka waxaa lagu maa adaa inay tahay waqtigeeda inuu ku tukaday, marba hadduuba ragca uu haleelaba uu waqtigii ka mida. Taas waa mid. ثالثا alicaada waxa la dhahaa jira oo soo celin. Icaadada waan iska sheegnaa soo maha, iyada laftarkeeda waa waxay u baahan tahay usuulkeeda. Ficlu alcibaadati fii waqtiha almuxadada liha sharcan marata ukhraa, ficlu lcibaadati cibaadada oo la sameeyo weeye, fii waqtihaa waqtigeeda lagu sameeyo, waqtigii almuxadadi laha sharcan ee loo xadido sharci ahaan, maratan ukhraa mar kale oo la sameeyo, iyadoo ugu wacan tahay linowcin min alkhalali, nooc nuqsaan ah oo mufsidan kaana wax fasahaadinaya, aw gayra mufsidin ama aan fasahaadinayn. Walicaadatu soo celintii in fucilat fi lwaqti, waqtiga haddii la sameeyo, fahiya nawcu min aladaa'i, waa nooc adihii ka mida, in kaana alficlu alawalu ficilka koowaad hadduu ahaa faasidan mid faasida. Maala mithaal ahaan qofkii wuu tukaday, wuxuu u tukaday meelaan qiblada ahayn buu u tukaday. Qofkaasoo kale waxaa leeyahay salaad waqtigin wuu joogaa, waxaa leeyahay salaadaadu meel qaladaad u tukatay, hadda waxaad ula jeesataa qiblada, ula jeeso. Ruuxa isagaa marka qiblada dambu haddana marka lasoo bilaabaya wuu tukanaya salaadaas. Marka waxaa lagu magacaabaa icaada lagu magacaabaa marba haddii isla waqtigii la joogo marka uu tukado. Icaadadu marka waa ficil aad samaysay, cibaado aad gudatay oo aad ku soo celinaysid Maadaama cibaadadii hore ay ku soo dirida ama ay ku timid nooc khalal ka mida, ama nuqsaan baa ka timid ku timid, ama shuruuddeeda nuqsaan ay ku timid, ama arkaanteeda wax ku timid, isla waqtigiin waa la jooga. Masalan saacad baa kuu haatan haddoo kale, qofkii salaada casarka khalad uu ka soo galo oo inta istaago tukadoo kale, wuxuu ku jira icaadadii wey. Alqada baa jira wax lagu magaca. Alqadaau huwa ficlu alcibaadati bacda waqtiha, waa cibaadada oo la sameeyo waqtigeeda markuu baxa kadib, waqtigii almuxadadi laha ee loo xadiday, lifasaadi alaadaa'i, gudashadii uu cibaadada kow uu gutay baa fasaad ku yimid, aw amaseba litarkiha fi lwaqti, ama wuxuu ka tegey waqtigii loogu talagalay, bilkuliyati dhammaanteed, licudrin, cudur dartii ugu tegey. Qada marka waxaa lagu magacaabaa cibaadada qofki inuu sameeyo waqtigeeda markay baxda kadib, maxay cibaadadii hore khalad soo galay ama wuuba ka tegey, cudurdaar buu uga tegey. Marka lifasaadi aladaa'i buu yiri masaladan ku baraarug. Ka tarki alxaa'id asawma, masalan gabadha masalan xaa'idada ah ee dhiigga qabta inay soon ka tagtoo kale, aw masalan aw tarki almariidi asawma kadalik, ama qofka xanuunsan inuu soonka ka tago oo kale. Maxaa dhacaya marka? Walaa marka xaaladaas oo kale, marka soonka ay ka tagtoo kale, qadaha ay qalaynayso waxa dib dambe ilan ka soo celinayso soomaha, waa qada lagu magacaabaa. Ninkan xanuunsan soonkii uu wadi waayo sooma, dib dambe ka soo celina, qada lagu magacaabaa. Marka wuxuu leeyahay qadaha sidiisana daliil buu u baahan yahay. Walaa yajibu alqadaa'u ila biamrin jadiidin, qaduhuna ma waajibo ilaa amar cusub inuu yimaado mooyaane, ka qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam uu yidhi oo kale: man naama can salaatihi, ruuxa salaadiisa ka hurda, aw nasiyahaa, ama halmaama, fawaqtuhaa, salaada waqtigeeda, xiina yadkuruhaa, waa goortuu xusuusto. Meeshan waxaa la cadeeyey dadka ahlu cudurka ah, hadduu qofka salaada uu inta ka seexdo amaba uu halmaamo, waqtiguu soo xusuustuu tukanaya. Wamaa laysa lahu waqtu muxadadun, waxaanan lahayn waqti go-an aan lahayn, kalamr bilmacruufi oo kale, dadku qofki inuu dadka diinta u sheego, wanaagga uu faro, ma waqti baa lagu xadiday? Ma waxa lagu yihi min sanad kada ilaa sanad kada? Ma waxaa lagu yihi min kada ilaa kada? Lama xadidin. Wannahyi can ilmunkar, dadka inuu xumida ka reebo kale, ma waqti baa loo xadiday? Looma xadidin. Waxa la yihi intaad nooshaha waxaad sheegi karta sheeg. Laa yusama ficluhu adaan walaa qadaa'a, kaa samayntii iyo gudashadii laguma magacaabo, qadana laguma magacaabo, adana laguma magacaabo. Waalqadaa'u, qadihiina, yakunu fi sunani ayضa, sunantana way soo gelaya, waa la qalayn karaa, ida warada bihi daliilu, haddii arrintaa marka daliil uu marka uu ku soo arooray. Sunantana waa la qalayn karaa sidii waajibaadka marka loo qalayn karo, daliil marka hadduu ku soo arooray. Marka masaladan iyada qadaha sidiisaba shalay waxaan ku soo baranay baabu sabab markii laga hadlayay in markaad leedahay hebel ha qalleeyo, markaad leedahay waa in meeshii amar jadiid horta meesha uu jiro. Haddaad leedahay liamri ma waa loo qalaynayaa sabab darteed, sababta daliil bay u baahan tahay. Waa masaladii shalay fatwadii Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raxmat ullah aleyh aan ku soo duldhisnay. Number 2, wuxuu kaloo bayaaniyey qadaha sunada xitaa waa la qalayn karaa. Masalan qofkii masalan xisbigiisa ka mashquula, sida rasuulka alayh salatu salaam uu lahaa oo kale, qof leylka tukan jiro oo kale inuu tukan karo, qalayn karo, watarka inuu qalayn karo, waa haddii daliil loo hayo. Mas'alo walba waa inay daliil marka waa in biamrin jadiidin baa loo bahan. Haddaan amar jadiid aan loo hayn, arrinta ma soo gelayso. Khamisan, erebixinta shanaad oo sharciga ah, alcaziimatu walruksa. Caziime maxaa lagu magacaabaa? Ruksana maxaa lagu magacaabaa? Alcaziimatu, caziime waxaa lagu magacaaba waajibaadkee, hiya alxukmu alwaaridu calaa ficlin, waa xukumka ku soo aroora ficil, gayri manduurin fiihi, iyadoo aanan loo eegeynin, lilcudri, cudurkii. Mathala ka wujuubi alsalaati taamatan, inay salaadu waajibayso kale iyadoo dhan afar ragca lagaa raba, afar ragco, fi alaxwaali alcaadiyati, xaaladaha caadiga markuu ku jiro oo kale, musaafirka aanu ahayn. Wa wujuubi siyaami ramadaana kadalik, iyo bisha Ramadaan inay waajib ay noqonayso kale. Wa taxriimi akli lmaytati, in bakti la cuno inay xaaraam tahay, taas caziima lagu magacaabaa. Maxaa waxaas oo wax sugan wey. Musaafir matii sooma, afarta ragca lagaga baahanya. Musaafir matii sooma, bisha Ramadaan waa inaad soontid, qofkii soo xaadara falyasumhu buu yiri. Daruura meeshii kugu bixinaysa ma jirto sooma, hilibka baktiga waa kaa xaaraan, uma dhowaan kartid. Lakin waruksaa jirta haddana waxay ka soo horjeeda caziimadii. Waruksa hiya alxukmu alwaaridu calaa ficlin, waa xukumka ficil ku soo aroora, liajli alcudri, cudur dartii ayaa ruksa lagu magacaabaa. Istithnaa'an, waxaa laga soo reebaya min alcaziimati, shaygii caziimada ah waajibka ahaa, ka qasri almusaafiri lisalaa, qofka musaafirka salaadii inuu gaabay maxaa lagu magacaabaa? Ruksa, waa permission, waa lagu ogolaado. Wa ifطaarihi fii Ramadaan, kii afuritaanka uu afurayo biramadaan. Wa ifطaari mariid almuqiimi, qofka xanuunsan ee nag soonka uu soomayo isagoo musaafir ahayn laakiin xanuun dartii uu la soomayo. Wa akli lmudari lilmaytati, qofka ay dhibaatada Dhibaata ay haysato oo daruurada ay haysato inuu bakti cunoo kale, ruksooyinkay ka mid tahay. Ruksadana sida xadiis ku soo arooray, in Allaha subxaanah wa tacala yuxibu an tu'ta cazaa'imuhu kama yuxibu an tu'ta rukhasuhu. Ilahay wuxuu jecel yahay in cazaa'imtiisa loo guto sida marka rukastiisa loo guto, ama an tu'ta rukhasuhu kama yuxibu an tu'ta cazaa'imuhu haddaan cagsiyey, in bimacnaa rukastii loola yimaado sida Ilahay u jecel yahay in cazaa'imtiisa markaa loo guto. Ruksadana waxa Ilahi subxana wa tacala marka uu bixiyey. Ruksadii faahfaahsan buu gelaya. Waida kaana sababu ruksati safara, haddii sababta ruksada loo bixiyey ay safar ku xiran tahay, lam yatarakhas alcaasi bisafarihi, ninka caasiga ah ee safar cisyaan ku jira rukso ka heli maayo safarkiisa oo ka ah, lianna ruksata, maxaa ruksada la bixiyey, ogolaanshaha, icaanatun waa kaalmayn, waalcaasi laa yastaxiqu alcawn. Qof caasiya oo Ilaahay caasiyeyna ma mutaysan caawimaad, ma mutaysan. Falaa yatarakhasu, ma ruksaysanayo, maa lam yatub min macsiyatin, haddaanu min macsiyatihi, macsiyadiisa aanu marka aanu ka tooba keenin. Qof baa wuu safray, wuxuu u safray inuu shufto uu noqdo oo waddo gooyo oo dad maalkood uu dhaco uu bilaqaysto oo waddo uu jaro. Qofkaasoo kalema waxaan leeyahay safar maadaama uu ku jiro wixii o dhan way ka dhacayaan, waa no aslanba. Maxaa yeelay ruksada ayaaban loo ogolayn. Maxaa yeele qofka kan macsiya ku jira, safar macsiya hadduu yahay, waatan culimada xataa qaxdada waxaa ka mid ah markii la fasiray faman idura gayra baagin walaa caadin, tafsiirkeeda ka mid tahay isagoo aanan xad gudbaynin. Waxay culimada ay ku fasireen waa inuu safarkiisa aanu ahaanin safar macsiya. Safar macsiya isagoo u socda oo ku jira ayaa gaaja qabatay, ma waxaan leenahay ruksa qofka ku banaan, wuxuu cunay markuu waayo baktiyaad cuni karta. Aslan safarkanba safar shaqeynaya ahayn wey. Safarku waa inuu noqdo safar legitimigiisa leh oo sharciyadiisa leh, si marka qofka ay ugu suurtooda inuu ruksada marka uu qaato. Uma aruksatu minha ma huwa waajib. Ruksadan kala saarayna. Ruksada waxaa ka mid wax waajiba, kaakli lmudari lilmaytati, qofka mudarka ah dhibaatadu ay u geyso gaajo darteed inuu marka bakti u cuno. Wa minha ma huwa mustaxabun, waxaa mid ka mid ah wax shay iska mustaxab ah, ay wanaagsan tahay, laakiin waajib maaha, kaalqasri walfitri, qofku markuu safar uu ku jiro kale inuu salaada uu gaabay, inuu afuro, mustaxabaadkay ka mid tahay, sida maaragtay axaadiidkii Abi Saciid iyo axaadiid kaleba markaa laga fahmi karo. Wa minha ma huwa mubaaxun, waxaa ka mida wax markaa iska banaano, ka bayci alcaraaya, beeca kan inkastoo beec wax ku jira uu yahay, haddana xaajat annaasi darteed waa tii la ogolaaday. Fahuwa mustathnaa min qaacidaة الriba, waxaa laga soo reebay qaacidaة الriba beeca isaga ah ee marka rasulka alayh الsalaatu wasalaam uu marka uu soo reebay.